Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlaya bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolashiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhir maartay bini aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa asaxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa diidan tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeeda, waa maxay xaalkiinu? Dadka aad la hadlaysa waa kuwa ma? Dadka aad la hadlaysa maxay doonayaan? Maxaa ka maqan? Dhibka ku haya Jamaalo muxuu la egyahay? Dadkaagoo wax kula garan waaya xanuun ma leedahay? Dadkaaga far kasta haddaa wax ugu qortay inay fahmi waayaan ka warrama. Asagaa ka har habaar ma tahay? In Hawiya oo taay xirta oo dembi noqdaan maanta maraynaa. Waxaan maanta maraynaa in ra-iisul wasaare Cali Yara Cali uu nagu yiraahdo, Cali Yara Cabdiwardheer waa nin ayaalo cayra ra-iisul wasaare waaye. Maxaa yeelay Farmaajo ninka ku xiga waa ninka Hawiye oo dheer. Ra-iisul wasaaraha beesha Hawiye Cali Yara Cali, Cali Cabdiwardheer wuxuu yidhi Hawiye gabarno ma neeki karto, wiilna ma soco karo ilaa aniga Farmaajo in loo neekanaya maahane. Wax ilaa hadeertaan hadday suurto gasho yabaahaas Caliyaro ou noo yaboohay, hadday suurto gasho haa Rooblana Habar Gidir waaye, Calina Habar Gidir waaye. Ra-iisul wasaarehga Caliyaro maxaan ku diidaa inaan taageero? Maxay ii dhibe? Maxaa yeelay hilib waa nin waaye nin dabada ku xirtay, nin waaye nin dabada ku xirtay. Magaalo dhowr milyan oo qof joogto roob leh, roob leh, roob leh ee ka dabaleed tusbax xun ii wataa, tusbax yar ii wataa, tusbax yar kaygaa ka dheer, tusbax yar oo iska wataa, ma dagaal gelinaayo. Lacag waa saan Rooble Imaaraad ka soo qaaday, Afrika ka soo qaaday, Soomaali ka soo qaaday, meel kasta ka keen, waa saan tusbax yaroo wataa. Magaalo dhamaa ka daba ooyeysa, oday iyo habar, roob leh, roob leh. Caliyaroo wax taageersan anigoo Jamaalaho dad u xiga aanan taageersanayn ra-iisul wasaare Caliyaro Cali oo anigu aanan taageersanayna wuxuu taagan yahay Rooble lama taageeri karo. Dadka Muqdisho, wallaahi bilaahi tullaahi, haddaan caaway 3 daqiiqo Farmaajo live aan ku ammaanayo aan soo galo, Caliyara hore uga soo salaama, landheer uu leeyahay walaalkay, maanaan ogeyn inaan qaraabanahay, hore uga soo salaama Caliyare, Farmaajona waa isoo salaama. Rooble dad ma rabo. Rooble inuu dad rabo inuusan dad rabin waxay ku xiran tahay siduu u taageero banaanbaxa Khamiista dhacaya. Banaanbaxa Khamiista dhacaya hadduusan Rooble taageerin oo uusan dhammaystirin, Rooble ra-iisul wasaare maahane. In adeerkay Caliyare Caliya ra-iisul wasaare, landheere Caliyare Cali ra-iisul wasaare. Maxaan kuu xasdaa? Maxaan kuu xasdaa? Fiiri, adoo guddoomiyaha bulaacadda iyo biiq iyo ciic ah oo Xamar jooga oo Farmaajo calooleeda ka dhadhamiya, haddii ninka Hawiye u dheer aad ka laalaadsanaysid adoo isku halaynaya Mareexaan, Mareexaan aniga landheeraan haystaa, Hawiye ninka ka cabaadiyaan haystaa, ha Hawiye camaajiiraan haystaa, nin Hawiye ka adagaan haystaa, magaciis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wiil reer Dalala. Maxaan aniga kala hadlayaa yaanyo xumo Habar Gidir oo sacda oo reelowlaa hadduu Caliyara saas taagan yahay? Haddii yabooha Caliyara maanta ou noo yaboohay Khamiista soo socota banaanbaxaas ou dhici waayo, aniga waxaan u aqoonsanaa ra-iisul wasaaraha beesha Hawiye. Ila ra-iisul wasaaraha beesha Hawiye Muqdisho basoo ka shaqeeya, meel kale kama shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha beesha Hawiye Afgooye iyo ilaa Qardho asaga ciddiisa Hawiyaha degan, Baydhabana kama taliyo, dadkiisa firig waaye. Ra-iisul wasaaraha beesha Hawiye hadduusan Wardhiigley dadka jooga oo roob leh, roob leh ka dabale uu difaaci waayo, dee ra-iisul wasaare Caliyaro Caliya ah. Anigu moogtahay, anigu doqon ma taageeri karo. Fiiri, Farmaajo wuxuuna yidhi iyo walaalaha Daarooda Farmaajo taageersan waxayna dheheen Farmaajo wuxuu soo xulay ra-iisul wasaare Siyaad Barre sidiisii kale u hadla oo ka fiican. Farmaajona waa noo sheegay, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare iga fiicanaa soo xulay, magaciis Khayraa la yidhahdaa, Xasan Cali Khayre.
Khayre, Khayre, libax laba maaha soo u lahaa. Karkaarta laga tuuray, haraggow cunaa, maqaarkow cunaa. Khayre tuug weeye, tuug weeye, qurun weeye. Bismillaahi raxmaan raxiim. War maxaa ku dhacay odayga Khayraha? Mareexaankii maxay ku dhaceen iyo Daaroodka isdaba socday gaagaabta ahaa? Tuug weeye. Waa gartay. Nin tusbax watuu keenay, wadaad buu keenay, wadaad hadduu keenay, ninkii loo baahnaa oo gobta ahaa. Rooblabaahane, Rooblabaahane. Fiir, waxaa mamnuuc ah qof Hawiye ah inuu heshiis galo aysan Daarood goobjoog ka ahayn. Fiir, qofka Hawiyaha moogtahay, qofka Hawiyaha far waaweyn oo boqolkii lagu qorayo tiir, lagu qoraa tiir lagu qoraa, ma wax ka yar ma arko. Cabdiweligaas waa isaga calool hingaarsane oo aad moodda islaan ilmo ku qallocdeen oo 7 bilood eh. Soo kii taagnaa Dubay maahayn Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, isagoo calool tiira leh oo aad moodid inaad ilmo ku qallocdeen, soo kii Dubay taagnaa maahayn? Oo dowladda ka yeeli mayno anagu, Dubay aan ka qaadayna wixii lahaa. Maanta wuxuu leeyahay lama baahna, waa og yahay. Fiiri meesha alaabaa taalla, alaabaa taalla. Qofka Hawiyaha alaab ma doonan karo. Hal xaba ma ogtiin? Horta Hawiye waa istaahilaysaa la yidhaha. Maxaa ku tiri dhe? Waxaan ku idhi adeerkay Xeefa hadda kahor qaraabaan doonanaa yidhi, qabta tuugga, qabta tuugga. Asuu qabac qabac, mana ordi karo, oday weyn waaye, iga hara, wax dhan baan eebaya, abaal ku cunaya, balaan qaraabka ku itaala orodkan waa laga hari waaye. Qabta odaga, qabta odaga si loo lahaa. Adeerkay Xeef waxaa la arkay asagoo Farmaajo ka daba wareega sanad kadib asagoo dhintay. Ha maalin kuma darsan kara ninkii lahaa. Bal ka warrab, ka warrab. Hawiye waa istaahilaa sida waxaan rabaa caaway kuma fogaanayo, laakiin waxayna idin sheegaa kursiga Rooble uu ku fadhiyo aniga cayra qeybaan ku leeyahay. Kursi iskanaha lahaa jiri ma haysto. Kursiga Rooble ku fadhiyo Salebaan qeybay ku leeyihiin. Kursiga Rooble ku fadhiyo Saruur qeybay ku leeyihiin. Kursiga Rooble ku fadhiyo Dudubla qeybuu ka leeyahay. Kursiga Rooble ku fadhiyo xataa Abgaal qeybay ku leeyihiin. Kursiga Rooble ku fadhiyo Hawiyaa la siiyey. Hawiya ha la siiyee, waxaa ku sharfan oo ku cimaamadan beesha Habargedir, khaasatan walaalaha Sacad. Walaalaha Sacad oo ku magacaaban Wuqujire iyo Odow iyo Culus iyo Cabdalle ma kala lahan. Sacadaa loo yaqaanaa. Farmaajo Sacaduu u yaqaanaa, anigu Sacadaan u aqaanaa, Salabaan Sacaday u yaqaanaan, Abgaal Habargeeday u yaqaanaan, ba Sacad hataa uma yaqaanaan. Annaka Habargeertaa Sacad u naqaan inuu noo hayo kursigaas. Shira Falagle annaka odow ah oo culus ah waxaan ku xumaynaynaa Wuqujire iyo Reelowle ma qarinaayo, maxaa yeele kursigaan wax ku leeyahay, kursigaan wax ku leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego, walaalahay Sacadow, haddii uu kursigu yaallo Bajeele iyo haddii Ilaahay ku ruran yahay Gaalkacyo, ma ka hadlaayo aniga idinlama lihi. Kursiga aad ugu matashaan Culus iyo Wuqujir uguma dagaali kartaan, Odow iyo bahalkeena uguma dagaali kartaan. Hal xabaan rabaa, gartaas waxay ii ag taallaa walaalaha reer Jalaf iyo reer Nimcaale iyo kuwa lamidkaa Dhalac iyo Falagle. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Sacadow, 4 sano iyo bar Farmaajo intuu joogay, 4 sano oo ka mid a beesha Sacad waxay haysatay kursiga xanaana ku-xigeenka xoolaha. Dhalaca ku fadhiyey. Geelii ugu badnaa ee lo-dii ugu badnaa Sacad qanjo uga dhaceen, looma daaweyn. Yaa ku fadhiyey? Nin reer Jalafa. Magaciis kursiga wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Bandhabowgaa la siiyaa, bandhabowga iyo jareertaa la siiyaa kursigaas. Raalliyaa ku ahaydeen, raalliyaa ku ahaydeen, reer Jalafow, raalliyaa ku ahaydeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ra'iisul wasaare markii iscadeeleen maxaa idin waalay? Markii ra'iisul hadda gartu Ilaahay taqaanaa, marka ra'iisul wasaare la helay maxaa idin waalay? Xuseen Caydiid Dhala kii la dhihi jiray haddii Ilaahay Falagle, war waxaan aad isu daba socotaan, ma waxaad moodeen kursiga inuu Sacad leeyahay? Annagana nagama xishoon, Ilaahayna kama xishoon, Sacadna kamaydnaan xishoon, walaalihii reerula kama xishoon, Rooble kama xishoon. Ceebtiinana bannaankay taallaa. Oo maxay ku taallaa?
Xanaanada xoolaha ayaad ku qanacdeen 4 sano. Xeef la burinayo waa ku qanacdeen. Waxaa la yidhi walaalkay Cabdidheere Dhelac ninka la leeyahay, Farmaajo wuxuu ka baryey inuu noqdo musharax u tartama Galmudug madaxweynaha. Farmaajo wuxuu ku yidhi maya, Reejalaf looma ogola, Sacad looma ogola. Dhelac saasuu isku casilay. War ninkii saas ku yidhi xanaanada xoolaha ku-xigeenkeedana kuu dhiibay, dameerihii Sacadaa dhammaaday iyo lo'dii Sacad iyo arigii Sacad intaad xilka haysay. Maanta uu ra'iisul wasaare haysto waxa ku waalaya horta Hawiye waa astaahilaan, waxa lagu samaynaya waa astaahilaan. Oo maxay ku astaahilaan? Xeefkii shalay markuu qaraab doontay buudka iyo buluska lagu garaacay ayaa saaka Rooble loo isticmaalaya. War bal Ilahay idinku dhaarshay ka warrama oo gar bixila oo dhuudhuumanaya oo kule waxaasaa samaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, marka hore waxaan dhihi lahaa Sacadow, haddaad doonaysaan mustaqbal inaad yeelataan, kale xishooda oo nooga xishooda. Shirkaan ku nahay kursigaas, kursigaas shirkaan ku nahay, kursi Sacad ma aha. Marka ugu horreysa Habargeeraa iska la siiyey, marka ugu horreysa ku xigta Heraabaa la siiyey, marka ku xigta Golgaartaa la siiyey, marka ku xigtana Hawiya iskale. Ee nooga xishooda bahalshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku runaya ganaca iyo calool cunkana iska dhaafa. Falaglow, ganaca iyo calool cunka iska dhaaf. Garoobka adkow, Falaglow, garoobka adkow. Ciddaa rabta laaluush ama Daar Calisow laaluush, annaka odow ah naloo jeeda, annaka odow ah naloo jeeda, habartaa ha odowa. Waryaa kursigan Habar Gidiraa wax ku leh, aniga Jamaala wax ku leh, wasiir ishkinahan lahaa, weligay wasiir ishkinahan lahaa. Waryaa Siyaad Barre markuu afgambiga sameeyey laba wasiira la isiiyey aniga. Abukaate Gelle wasiirka ganacsiga iyo warshadaha la siiyey, isgaarsiinta iyo bahalkiina waxaa la siiyey ninkii la dhihi jiray Cashuur. Waa laba wasiir, labadii wasiiraa iska casilay. Caawa wasiir malihi, kursigayga Rooble ku fadhiya. Odow waa nala yiraa iyo waa ka aarsanaynaa. Haradar ufta qarsada, war socodow isqabta, war garbaxa, ilmaadar garbaxa oo ku garbaxa inaad aniga saas aho il go-an ay horeysaan. Xil ma hayo, tala ma hayo, Galmudug ma hayo, Muqdisho ma hayo, Caliyara ii dheer asaga ay ka laalaada tala. Dadkayga waa layska dilaa. Adinkaa saas idinku taageersannahay, wiil iyo gabar waa idinku daba soconnaa. War sida isku dhaama, war sacadow lagu yiri dhinac uduuda, war sacadow lagu yiri dhinac uduuda oo xaal bixiya walaalayaal, xaal bixiya. Haddii kale wallahi ilmaheennay saamaynaysaa, mustaqbalkiina dambay saamaynaysaa. Waxaan ka xumahay shalay Xeef in lagu eryaday, maxaa Imaaraadka u aaday? Maantayna meesha uu Rooble garab istaagi lahaa oo isagoo odaya u dhuunto ninkii la dhihi jiray Farmaajo, ilaa haddeertaana ou lagu gabanayo annaka bahalkiiya. Ma wasiirka xanaana xoolaha rabteen? Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, walaalaha culus dad qiimo badan waaye. Hal midaa idin sheegaa, reer Jalafow, yaa Mariixaan inka necab adinka? Reer Jalafow, mawaan Habargidir aysan idin dhiman? Reer Jalafow, mawaysan Habargidir idin taageerin? Reer Jalafow, mawaan saakay dartiin aysan u maqnayn boqolaal kun oo Habargidira? Masaakay ayaad xanaanada xoolahana waa ku qanacdeen. Farmaajona wuxuu yidhi reer Jalaf qof ama astaahilo inuu Galmudug u tartamo, markaasaad kursiga ka harteen. Ilma adeerayaalow, dad qiimalaha tihiin, sokeeyo laabla aa laydin yiraa, dadka uma xumidin, jahl xoogaa jahli ha jiro, laakiin ilma adeerayaalow, ninkan Falagle la yidhaahdo yowsan idin dhaamin, gorobka adagga yowsan idin dhaamin, gorobadiisa ha aado. Intaasna walaalkii Falagle waa iga fakatay, meelan geeyaan aqoon waay, iska raalli ahaado, laakiin waa iga fakatay. Maxaa yeelay kursiga uu ku dheelayaan wax ku leeyahay, eedaasaan wax ka qaadaa, waa layla kufaa saacad kasta. Rooblahaas aan taageersanahay, waxaan ku taageersanahay shaawa ii saaran, shaw aan leeyahay ii saaran. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo Rooble. Rooblow, ina adeerow, Cali Yara Cali Muqdisho taageero kuma haysto. Dadka Muqdisho jooga oo adiga ku taageersan waa in Khamiista banaanbaxooda laba mid yeel. Rooblow, Rooblow oo laba mid yeel: isdifaaca, isdiyaariya, iska dhiciya, is ilaaliya. Waa dhihi kartaa one day, waa dhihi kartaa inaad difaacdid ood horkacdid oo xaqa waxay u leeyihiin iyo gunnimada aad ka saartid, waa horkici kartaa oo adigay taasu karaamo ku tahay. Midna annakay karaamo noo tahay oo waxaadna dhahdaa waxba idinma qaban karee, banaanbixiinna iyo qoryihiinna Iyo deegaankiina waa u madax bannaan tihiin, difaacda dhe. Hawiye ayakoo xora oo iska dhiciya Farmaajo ayay kugu casuumeen. Waa helaynaa ciidan, waa helaynaa biilkooda, waa helaynaa biyo cabaalkooda, waa helaynaa dadkanaga inay ilaashadaan, waa helaynaa in tobannaan kilomitiroo xor ah dadkanagu ay ku bannaan baxaan. Rooblow, sidaan adigana waa kuu sumcadaro. Iska soo bax masaajidka Cabdaleeca Wareero, tag, tusbaxaaga ku dhex qaado, meesha ku dhex digri. Caliyaro Calina waa ina adeerkeeye, uga soo tag. Farmaajo ra-iisul wasaare ka dhigtay, annaka cayra aan maalmo ra-isul wasaare sheeganay, taarikhda ra-isul wasaare maanaa noqone. Annaka cayra maalmo aan ra-iisul wasaare noqono. Haa, Rooblow, noo ogolow Caliyaro Cali ra-iisul wasaaraha noo noqdo. Ma baashu waa wareegtay, annagaa ku shaqaysan naqaana oo guulwaday naqaana oo heesi naqaane, nooga leexo. Caliyare kaa karti badan adiga se ila tahay, waa kaa karti badan yahi. Dad ma haysta, laakiin gawaad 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 aan la aragoo la maqal waay Caliyare. Sidaa awgeed, Rooblow, tusbaxaga ama Cabdaleeca Wareere la fariiso ama Fiqi garab istaag, oo garab istaag shacabka Muqdisho ku jecel, oo garab istaag sumcadda iyo karaamada iyo Ilaahay xidiga oo ku siiyey. Garab istaag oo Farmaajo. Rooblow, Farmaajo laba u necab yahay: nin Hawiyaa oo heshiis soo qaata oo lacag doonta, Farmaajo waa necab yahay. Nin Hawiyaa oo dhihi kara mayana, Farmaajo waa necab yahay. Dad Hawiyaa oo banaanbaxayo Farmaajo dhan lehna waa necab yahay. Saddexdaasuu ku dhintaa. Haddii Hawiye adiga ay kugu taageereen inaad maya dhahdid, haddii Hawiye ay kugu taageereen inaad Imaaraad la heshiisid, haddii Hawiye ay kugu taageereen inaad Kenya la heshiisid, haddii Hawiye ay kugu taageereen inaad Masar la heshiisid, haddii Hawiye ay kugu taageereen tilaab kastoo aqaadid, see ugu taageeri laadahay inay xor noqdaan? See ugu taageeri laadahay muqadasaadkooda? See ugu taageeri laadahay dad xor ah oo Ilaahay xor ka dhigay, xornimo siiyey? Sideed ugu fiirsanaysaa Caliyare? Maxaad u aamusan tahay? Maxaad ilaalisaa, Roblow? Maxaad ilaalisaa? Maxaad ilaalisaa? Kaniifa dad kuu xiga, dadkii soo banaan baxeen asagaa xabadaynaya. Dad kaniifa kuu xiga, ma dhici karto, ma dhici karto. Roble kaniif xaq uma leh inuu gabar cayra xabadeeyo, xaq uma leh, mana awoodo. Inuu gabar Sacada xabadeyna awood uma leh, wiil ka dhiciyay leedahay. Inuu gabar Abgaala xabadeyna xaq uma leh. Walaalaha Abgaal mid baan leeyahay iyo Mursade. Walaalaha Abgaal iyo Mursadow, Muqdisho macaliyaro Caliya iskale, unukaa Muqdisho iskale. Aw Abgaalkii dhihi jiray Abgaalow in Muqdisho Caliyara leeyahay iyo inuusan lahayn khamiistaan ogaanaynaa. Haddaaba ciidan iyo calaf leedihiin, haddaaba ciidan iyo calaf leedihiin, in Muqdisho Caliyara leeyahay oo Farmaajo maahane qof kale uusan ka hadli karin, waxaan ogaanaynaa khamiista. Ha ku ilaalinina. Haddii Rooble uu saas noqdo, Rooble masaajidka Cabdalle Cawrare ha galo, aanan u aqoonsano ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee asiga Farmaajo laisla buranayo Caliyare Cali, ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka Cali Cabdi Wardheere, ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka qabyaaladiistu ku leeyahay. Maxaan kaloo ka shaqeeyaa? Halkan waa raadiyo qabyaaladda. Dadku waa qaldan yihiin, wax ma ogaba. Aniga waxaan ahay qabyaaladiyo qofa, anigu waxaan ahay qabyaaladiyo qofa. Halkan waa raadiyo qabyaaladda, halkan waa raadiyo qabyaaladda. Halkan haba wax la qaranayaba maleba. Aniga waxaan ku joogaa Finland, beeshaydoo cayra oo Habargidira oo reeyaanla oo Hawiya, saasaan ku joogaa. Sidaa awgeed halkan waa raadiyo qabyaaladda. Ninka kula hadlayan waa qabyaaladiyo qofa. Maxaa ka soo doontay Indhabeele? Haa, ha indhabeelin, Ilahay indhaha ku daaye. Maxaa iga soo doontay? Halkan waa raadiyo qabyaaladda, halkan waa raadiyo qabyaaladda, halkan waa raadiyo qabyaaladda, halkan waa raadiyo Hawiye afuuf. Wax dhintaan afuufa, bal inay bal caana keenaan. Dabadanka afuufa iyo meel kasta Rooblacta afuufa, bal inuu caana keeno. Caliyara Mareexaana soo afuufay. Waxaan rabaa, walaalayaal, midda kale aan usoo gudbo. Qof Hawiyaa heshiis ma geli karo except waa in Daarood raalli ka yahay. Gumaysi miyaa, bahdil miyaa, mise ma intaan fahminba? Fiiri, qofka bani aadamkaa waxaa jira waxa la lisaanu xaal. Ninka caloosha kuusan ee markaan leeyahay waalaha Daarood, markaan arkay Cabdiweli Gaasoo hadlaya, waalaha Daarood ma kala reebay anugu. Nibaa waxaa laga sheegay dadow nacalla waaridkan ku yaal asaa layidhi, ka waran hooyo, soo hooyadaa ma asay tiri hooyo, anuu saaka dad ma kala reebin uu yiri. Anuu saaka Daarood kala reebi maayo. Cabdiweliga caloosha kuusnaa iyo haddii Ilaahay ku leeyahay midkii kale iyo midkii kaleo meesha joogay, kulligood waxay isku soo raaceen, ilaa iyo Gari Koombe waxay isku soo raaceen Roble waa dambiile. Oo muxuu dambiile ku yahay? Farmaajaan raalli ka ahayn.
In qof Hawiyaa oo qof Daarooda raalli ka noqdo haddii nolosha adduunka aan ku goobayna ay tahay, nolol maahan, nolol maahan. Adduunkan inaan joognana wax macnaa inoo samaynaysa male. Ha gadoomo, ha gadoomo caku adduunkaani. Adduunka noocaasa joogistiisu macno male. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, war dadku inay wax fahmaana la rabaa. Doqontuna waxay u dagaal la'day dagaal. Fiiri, kow ah ninkii, kow ah ninkii. Nimanaa maanta igala hadlayay meel gobollada dhaxaa Etoobiya agteeda, xabad aan ridnaan ku faaidnay dhihin. Hal xabay maalin rideen si looga dhiijinay, hal nimay ka dhiijiyeen. Karaamadooda kaalay waa laga kala leexday, geelooda caasha kacba. Qofka bini aadanka inuu dulliga diido waa ku cisoobaa. Qofka bini aadanku inuu sinaanta goobo waa ku cisoobaa. Qofka bini aadanku inuu asaagiis wax la yeesho oo la sinaado waa ku cisoobaa. Qofka bini aadanka in la rarto waa ku dulloobaa. Qofka bini aadanka in hadallada aan u qaadmin uu ka jawaabo waa ku dulloobaa. Qofka bini aadanka, fiiri, luuqadda Ingiriiska waxay leedahay kelmadda la yidhahdo, waxay leedahay kelmadda waxaa la yihahdaa erey bixin. Erey bixin, erey bixinta fahamkeeda, analysiska erey bixinta Hawiyaha waa ku adag yahay. Terminology, terminology assessment, terminology analysis dadka Hawiyaha aad ugu xun yahay. Terminology analysis, fiiri, qofka Hawiyaha terminology analysiska marka uu qofka Daaroodka terminology analysiska, qofka Daaroodka wuxuu ku fahmayaa one minute, one minute reaction ka bixinaa. Qofka Hawiyaha terminology analysiska wuxuu ku fahmaa armasaasay ahayd uu ku leeyahay mar dambe, armasaasay ahayd. This is marka waxbaa naga qaldan, walaalayaalow. Annaka Hawiyaha waxaa naga qaldan, ammaana waa rabtiin, waxaa naga qaldan, waxaa naga qaldan. Noolaha geed baqal yidhaha kamid a, baqalku faras uu egyahay, dameer iyo farasa iska dhalay. Victim waaye, waa noole, noole waaye, waxba ka maqan, maskaxdiisu waa handicap. Sidaa awgeed tolkay wada handicap ma aha, laakiin qofka Hawiyaha wuxuu ku leeyahay wax xishoona. War maxay ka xishoonayaan 50 oday oo Daarada Rooblo soo safatay? Maxay la aamusan yihiin Yuusuf Garaad iyo maxay la aamusan yihiin aqoonyaanka Hawiye kuu sheeganaya? Maxay la aamusan yihiin? Ma sheegaan? Ma tiri qofka Hawiyaha filimkii Bruce Lee matalaya. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, walaalayaalow, aan hoos usoo dugo dembiga kale oo aan ka hadlayo doorashooyinka la aadayo. Haddii Qoorqoor Farmaajo u shaqeeyo oo Lafta Gare Farmaajo u shaqeeyo, marka horena waxba aananba ku darsanba oo dhulkanaga xoog oo ku haysto oo aan iska siinay, oo Cali Guudlaawe uu Farmaajo u shaqeeyo oo Muqdisho kuwa laga dooranayo Farmaajo uu leeyahay, kaaga sii daran kuwii aan power sharingka qaybtan u lahayn. Waa kuma qabiilka Daaroodka ee gabar Habar Gidira oo ilmo u dhashay? Qabiilka Daaroodka oo gabar Daarooda oo ilmo Habar Gidira dhashay xildhibaan ka dhiga waa qabiilkee? Waa qabiilkee? Qabiilka Daaroodka ah gabar Daarooda oo ilmo Abgaala dhashay xildhibaan ka soo dhiga waa qabiilkee? Gabadha ugu qaalisan Habargidir ee ou qabo Habarraawe ee dhowr iyo tobanka sano kursiga Habarraawe gaabani ku fadhisay, soo Caashaha Jecilma lama yidhaah? Salebaana wacay, waxay dhaheen dagaalaan ku jirnaahe, gaabanaan nahay, qaaraanna sii. Gabar la qabaanahay anigu, gabar la qabaanahay, ha maahi anigu gof xora maahi, waxba ma hayo, gabar la qabaan ahay. Xildhibaanna 16 sano ay u soo aheyd. Tala keen adigu. Walaashay Ubax Tahliil Warsame kursiga ay ku fadhiso oo ninkeedu ku cayilay oo ilmaheedu ku cayileen oo dumaashiyaalkeed ku cayileen, waxaa iskale Sacada iskale. Gabadha Saruur kursiga ay ku fadhiso waxaa iskale nimanka Saruurka, ugaasyada Mareexaana lagu koriyaa. Haddii gabdhahanagu nimanka ay qabaan iyo ilmahooda iyo abtiyaalkood ay u guraan, haddii Qoorqoor 90% oo Galmudug leedahay sagaalda Mareexaana oo u gurayo, haddii Cali Guudlaawe maya iyo haa uusan karin, haddii Caliyare oo aanan dooran Muqdisho dadkanaga ma dhaqaaqi karaan uu public la taagan yahay ilaa ay Farmaajo taageeraan, haddii Cali ninka leeyahay Cumar Finish haa iyo maya uusan lahayn, paper sheetka musqulaha lagu galo oo public kusoo qaadanayo, brofesorada walaalaha Daaroodna ay leeyihiin alla ilahe guddoomiyaa meesha ka dhacay, guddoomiyaa ka dhacay. Ha Rooble inuu aeroboorka tago oo macaawino iyo qalab kale isku soo darsado dembi weeye, baahana weeye.
Laakiin waraaqaha saxarada laysaga tiro in guddoomiye Cumar Finish soo qaado, waxay dhaheen aqoon-yahan Cumar Finish. Intaan maskaxda nala ka garaacayo sida moral torture-ka ee Hawiye maskaxda looga garaacay, ma ku cabiran tahay? Terminology analysis waa inaad fahmi kartaa lisaanu xaal. Lisaanu xaal maxaa la yidhahdaa? Ishaan farta kaa gelinaya, dalaq maraan kaa gelisay, kuma wada inaan kaa geliyo. Dalaq mar labaadaan kaa geliye, uma jeedin inaan isha farta kaa geliyo. Saddex mar labaadaan kaa geliyo, uma jeedin inaan isha farta kaa geliyo. Afar mar uma jeedin inaan isha farta kaa geliyo. Fiiri, waa ku dilayaa. Ilaahay ha kuu naxariisto, khayr Allah ku siiyo, waa ku jeclahay, midiyaan kugu daldalayaa. This is dil waaye. Sidaa awgeed waa inaan fahamnaa annaka dhowr meel ayaan u dhimanay, dhowr meel ayaan u jabnay, dhowr meel ayaan u hoognay. Sidaa awgeed waa in aan ka soo horjeesanaa gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Abgaal iyo gabdhaha Murusade iyo gabdhaha Hawiye ee ay qabaan walaalaha Daarood, ilmaha Daarood ay korinayaan. Kursi Hawiye ay xaq u leeyihiin oo in ceela loogu qodo ama ilmahooda iskool loogu goobal rabay xaq uma lahan. Sidaa awgeed waaba caqli gaf ah waayaba, waa inaan ka digtoonaanaa, iskana ilaalinaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa Saciid Faarax Aare, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalow, horta hore waa ku salaamay walaalkay. Horta hore annagu kheyladii halganka waa wadeynaa, ciddii nagu naceed iyo ciddii nagu jeclaanay iyaga u taallaa. Waxaan ka hadlayna waa wax xaq ah, waxa anagu xaq u leenahay iyo waxa anagu aan leenahana inaan cid uga tanaasulna maaha. Horta hore Jamaalow, midda koowaad dhibaatadan haysata waxa weeye, 100 jeerna adiguna waa sheegta, anna waa sheegay, wax la yidhaahdo ree hebel, ree hebel ku xumey wax la yidhaahdo. Ko siyaasaddan annagu waxaa u baranay muufaysi. Meeshuu Hawiye ka dhaqaaqi laayahana waxay tahay maalinba oday waxaa arkaysaa dhabarka sii qaawan yahay, subaxdiina hadaluu kaaga tagaa, galabtii duhurkiina asagoo bedelanu kuu imaanaa, casarkii markaa aragtidna asagoo haddana sii bedelana arkeen. Saddex jeer, three times a day uu isbedelaa. Horta hore odaygu Hawiye waa odaygaas weeye. Siyaasigu Hawiyena waxaa weeye, siyaasigu Hawiyena waxaa weeye saaxiibaday ha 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 iyo akhyaarta iyo ragga kale oo war ragga kale iyo saaxiibada iyo qabiilada ha sheegaysid, kursiga waxay ku fadhiyaan qabiil, qabiilkoodayna ugu daneeyaan. Meeshaan wax qarsoon male, qabaa'il walbaba kursiga qabiilu ku joogaa, 4.5 aa lagu qaybsaday. Wasiiraha oran, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, safiiraha oran, qonsulaha, wax walba qabiila lagu qaybsaday. Marka mideeda kale, anuu dadkan Hawiyaha siyaasadda muufada iyo hantida usoo raadsanayo, fiiri, ma dhacdo, ummadaha kale kama dhacdo, walaa Afrikada kama dhacdo. Qofka asagoo danaysanaya inuusan dadkiisa u danaynin ma dhacdo, laakiin Hawiye way dhacdaa. Fiiri, hal fiiri, ka bilow deegaanada Hawiye oo dhan, hadda meelaha abaartu ay baabi'iso oo dhan hadda ka bilow, hal nin oo ceel qodo, laakiin maxaa arkaysaa urur ama jufo isku tagtoo lacag aruursato oo ceel qodan. Okay, haddii ay sidaa tahay, jufada intay lacag iyagoo aruursato ama ay ka aruursato, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, beeshii jufada intay lacagta isku dardarsato ceel ay qodanayso, maxaa diiday in jufada ay ninka ay rabaan iyagu ay soo dhistaan? Maxaa diiday? Waxaa diiday waxa weeye waa oday dhabarka qaawan yahay, meel u socda hadduu jirta geedkaas hoostiisa looga tagaayo, asaguna wuu isog yahay. Sheeke waxaa jirtay oo la yidhaah ninbaa aabiis asagoo indhala odaygii intuu geed hoos fariisiyo ooga tagaa la yidhi. Ninka weynaaday, wiilkii weynaaday ayaa indhaha uu beelay, wiilkiisaa soo waday. Markuu wiilka soo wadu yidhi, "Aabbo, ay may wadaa meela halkaana ku wadaa, geed hebel maa hoos fariistaa, waxaan u aafalay, hor iska tagu, igu soo noqon maydi." "Aab, waa kuu soo noqonaa," yidhi. Waa ogyahay asagii asaa sameeyey. Marka waa filimkii Bruce Lee aa sheegaysay, midba mid kaluu dhowranaa, midba hadal jilicsan oo aa umeedid, xataa mayd garaaca. Fiiri dhibka lagu haysto, fiiri Jamaalow, horta in anagu Daarood eedeynana ma aha, Farmaajona in anagu eedeynana ma aha. Ceebta horta waa annaga. Annagu fiiri hadda beesha annaga, anagu beesha anaga ka dhashay Habargidir, saxda hoos marka loo dego 80% hadda inta ku jirto xataa na dhegaysanaysa waxaa weeye waa dad ma aqaan nabar aan nabar meel aqaan ma qurbee ku wareereen. Waxay ku leeyihiin jufe hebel iyo ree hebel iyo annagu intaana is aruursanna iyo ree hebela kasoo horjeesano. Dad sidaa qurba joogtooda ku fakeraya. Walaalow, hadalka la qaawiyaa fiican. War dadkani waxay ku fiiri dadka Farmaaja maanta oo waqtigiisa dhammaadaa Daarood isha difaacaya. Annaguna waxaa arkaynaa qolal inaan isku furana, isku caynayno, jufo jufo kala caay.
Faysal Roble kala leeyahay soo kabla Faysal waa Geri Kombe, waa Oromay Daarood laga dhigay, ma garatay?
Hadda xaguu joogaa xataa ma dhowo, ma dhowo.
Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya wuxuu degan yahay Fiambere, Fiambere darisiina la ahaan jireen.
Fiiri, marka maxaan dad eedeynaa anagii aan ka messenjero iyo qolol WhatsApp inta isku furanno jufaba kaloo walaal.
Inaad gacali Sacad ma waxay rabaan kursigii xanaanada xoolaha?
Halkaas isku majaxaabinayna.
Kursiga xanaanada ku-xigeenka xanaanada xoolaha.
Yidhahdaa ii sheeg ha oo isku jufo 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 dadkii oo ah oo isku ceel ka wada biyo cabaan ah, waxaa maxaa la yidhahdaa ismajaxaabinayno oo waxaan jirin derbi dahaba derbi laga dhiganayaa. Marka anu Jamaal waxaan qabaa dadka kale waxaa weeye waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula niman oo magaca kore sheeganayo oo qabiilka ah in jufo ama laf lagu difaaco oo aan laftii iyo jufadiina wax uu kusoo kordhiya aan jirin, ama 10 sano xildhibaana soo ahaado ama 16 sano xildhibaana soo ahaado, walaa jufada uu ka dhashan oo aan waxba usoo kordhina. Maanta markaa intaa Facebook soo saar ama ka sheegtid aan yahay Jamaal ha ka hadlin, qaad faraha ka qaad, waxyaalahaas weyday. Qofaa ku dhegan tahay caaw, qofaa lagu dhegan yahay beri, aniga xataa laygu dhego haddaa ummad aan micnaha masiirkeeda aan haayo. Waxaa weye aabbahay hadduu xataa masiir uu haayo, qofka ku dhegan wax ka tabanaya inaa ka qabtama. Waxaan anu xaq u leeyahay qofkaan aabba waxbuu kaa tabanayaa, xaqiisana adaa ku fadhiyay. Facebook iyo waxaa ka arki social media waxay tahay qof laf ku difaacaya arkin. Daaroodka waxaas ma yaqaanaan.
Aniga marka inaan wasiir ra-iisul wasaare Caliyaal inaan iska difaaco soo kuma qasbani marka, ilaa isagaaba lacag ii ogole.
Waxaan kula yaaba soo maahaba. Fiiri Caliyare, marka day Caliyare anagu ma qabiil ahaanay dad micnaha. Fiiri, marka hadda ra-iisul wasaaraha wax ka sheegtid, kuwaa si kale usoo boodaya. Ra-isul wasaaraha waa la dhaliili karaa, wuxuu qaldan waa qaldantaa, waddada naga laalow naga wareeji, waa ku baabeena godka godkaana kay, waa wax caadiya. Dhaliishu sideeda banaanba anagu Hawiye haddaan ahanay, dhaliishu waxaa u naqaanaa doqonnima u naqaanaa. Qofkoo la dhaliilo waxa weeye waa qofkoo la toosiyo.
Abo, dhaliil Hawiye waxaa ugu filan, dhaliil Hawiye waxaa ugu filan Xeefna ma aadi karo Dubay, Cabdiweli Gaasna waa aadi jiray, Danina waa aadayaa, Rooble hadduu aadana waa dembi. Horta dhaliil Hawiye taasaa ugu filan. Hawiye waxaa dhaliil ugu filan Farmaajo waa usoo banaan bixi kartaan, Farmaajo waa usoo banaan bixi kartaan, gabdhihiinoo daba ballaaran oo weliba faanad lagu dhejiyey wata oo Farmaajo dhabarka ugu dhegan yahay Muqdisho, Farmaajo waa uga banaan bixi kartaan. Laakiin qof Hawiye oo Muqdisho ka banaan bixi kara ogolaasha la-aanta Farmaajo ma jirto. Hawiye caayada ka badan oo la dhihi lahaa maxaa waaye?
Abo, fiiri Jamaalow, waxaasoo dhan waaba kuu sheegaba asalkoodii waxay tahay. Fiiri, ninkaan Daarood, anigu anagu Daarood dembi ma naga galin. Daarood wixiisuu baqsanaa, xisaabtiisa dheeriguu qaadanaa, wuxuu boobi karuu qaadanaa, wuxuu dafi karuu dafaa, deegaankiisuu la aadaa. Annagu dhibaatadan haysta waxay tahay xataa waxaan boobi karna haddaan boobna xataa deegaana aan fiiri deegaan aan xataa ula cararna ma lihin. Deegaankeeni al-Shabaab haystaa, deegaankeeniyaa maanta jufo jufo dadka laiskugu dirayaa oo qowleysato oo sheeganaya. Waxaas haddaad tiraahdo waan qabanaana, waxaa kugu soo boodaya mid kale. Warniyow, maxaa kugu dhaca adiga? Ani adiga oo isku meelaa buu cararaynay.
Calaa xaal, waxaas Rooble waa naga bixi karaa maanta, haddii kale
Maya, Jamaalow, dhibka jiro anuu midaan usoo galo horta waxaa wiil asaas ku fadhiyo maalinba midaa intuu meel kasoo qadayo hadal iska nacleeyaha jiiro kasoo sheegaya. Hadhowdi markii xisaabta lagu qabta la yidhahdana wuxuu leeyahay anuu waxaan waxba kama ogeyn, waa la isire. Aduu marka haddii lagu siraayo masiir umada haystaa, maalin walba ma lagu siraa? Maalin walba marka intaasoo malaayiin qof ah masiirkooda heesaaye, ama xildhibaan ha u tahay ama wasiir ha u tahay ama asima ha fiiri, dadku xataa qaara waxay ka xishoodaan, Jamaalow, in la yidhaahdo hebla waa la isiray, waa la isiradaa ceeb ah. Maxaa lagu siraa adiga?
Ay soo gabagabe, soo gabagabe, libax soo gabagabe, libax soo gabagabe.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, Jamaalow, 13-ka Khamiista banaanbaxaas yuusan qofna naga harin, waa inuu dhacaa. Hawiyo ko waxaa le meesha amniga laisku haysto amniga Soomaaliyeed maaha, waa amniga Banaadir wey. Waxa laisku haysto waa in runta laisku sheegaa. Amniga laisku haysta maaha amniga Puntland maaha, amniga laisku haysta amniga Isaaq maaha, amniga laisku haysta amniga Kismaayo maaha. Waxa la isku haysto oo Farmaajo maalin boqol soo diraayo waa amniga Banaadir. Waa in la tusaa Banaadir inay dad leeyihiin. Maalinta Khamiista la isbaranaa. Hadduu baalkaas fashilmana kulligeenna aan wada gabsaaraha xiranaa leeyahay. Waana ku salaamayaa, Jamaalow.
Aada umahadsan tahay. Soomaaliya canshuurtii waa isku diideen inay isku darsadaan. Soomaaliya caqligii nin walba caqligiisii ninka kaleo ku dhibaateeyey. Soomaaliya cududii waa kala yeelatay, ciiddii Soomaaliya waa kala yeelatay, calamadii Soomaaliya waa kala yeelatay, baddii iyo biyihii kalluunkii waa kala yeelatay, dekedihii waa kala yeelatay. Haddii Ilaahay ku run yahay, waxaa ninkii Daarooda inuu caytama raba Hawiyu cay usoo dhiibaa.
Kow, ninkii Daarooda oo meel waayey hinjiye al ilaahu yiri, masiibo Rooble ka daran male. 20 sano Habargeeru ka laalaaday laan afka ka soo dhacda iyo haashka sigaarka ay dhiib Cali Daacuun. Meesha ugu badnaaduu fadhi jiray weliba waxay ahaayeen Sacadii Cayr oo la noolaa Cali Daacuun. Masiibo Rooble ka weyn ma jirto yiri. Ha dowladnimada Soomaaliyeed Xamar keennay. Xildhibaan ma leedahay, Cali Daacuunu? Maya. Tuulo ma leedahay? Maya. Degmo ma leedahay? Maya. Nus xildhibaan ma leedahay? Maya. Xaaq meel dhulxaaqa ma leedahay? Maya. Shan gabdhood oo bannaan baxda ma leedahay? Maya. Ee maxaa naga rabtaa ninka Hawiyaa? Ee alaabaa tihin waa iska dhuuqa. Waa igu dhacday. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo kuwa Hawiyaha, Habargeerta iyo Murusadaha iyo Abgaalka oo xilka laga qaado, Waaroo kale Waara ma gaaraan, Sanbalolshana ma gaaraan. Xawaadle ciidan kale laguma hayo, laakiin waxaa lagu hayaa markii xilka laga qaado inuu u qayliyo, gagagaga uu yidhahdo. Walaalayaalow, canshuur ku sii maayo, dhulka ilama lihid. Warbal Xuseen Caydiid xamaaliga ma laga siinaa dekada Boosaaso? Maya. Ninka la leeyahay Falaglena? Maya. Kharafaanna? Maya. Ninka la leeyahay Yuusuf Garaadna? Maya. Ma laga siinaa Sheekh Shariif xamaali Kismaayo? Maya. Ma la siinaa ninka la dhihi jiray Khayre 10 qof oo u banaan baxda ma ka soo helaa Buuhoodle? Maya. Hargeysa ma laga yaqaanaa? Maya. Yay necab yihiin dadka Muqdisho? Maxay diidan yihiin karaamadooda? Maxay hortaagan yihiin sharafkooda? Sidaa awgeed, walaalayaal, Khamiista soo socota ra'iisul wasaaraha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaruhu meel kale kama shaqeeyo, gobolka Banaadir uu ka shaqeeya. Ra'iisul wasaaraha gobolka Banaadir waxaan u aqoonsanaynaa nin Habargidira oo Cayro ree ayaan loo Cayra Cali la yidhahdo. Maxaa yeelay maanta wuxuu noogu yaboohay: Hawiyow, xaq uma lihidin inaan aniga ii bannaan baxdaan maahane, inaad Farmaajo u bannaan baxdaan maahane, Hawiye kaloo bannaan bixi kara ma jiro. Yaa dhahaya? Caliyara Cali. Caliyara Cali, bal u fiirsa ninkan. Ninkan waa kuma? Baabarsheedka ninka wada waa kuma? Adeer, naga daaya wicitaankeena, ka qaba mayne, cidna ka qaba mayno. Yaa waay ninkan baabarsheedka wada? Soo Cumar Finish maaha? Walaalaheen Daarood waxay nagu dheheen alla ninku caqli badana, wax loo afuufa kaliya ay jecel yihiin, wax loo afuufa, loo afuufkaasaa la rabaa. Day nin dhan oo caasimad dhowr milyan ku nooshahay jooga oo dadka Hargeysa ku nool oo kala xukuma ayaa wuxuu qaabilayaa waraaqaha saxarada xaarka. Xataa Islaamka tukada iyo Soomaalida uma fiicnaba. Soomaalidu biyaha isaga dhaqdaa wasaqda. Waa gartay. Caliyara Cali wuxuu leeyahay, Caliyara Cali wuxuu leeyahay qof Hawiye ah ma bannaan bixi karo except he in Qoorqoor wuxuu leeyahay, Qoorqoor wuxuu leeyahay yaa Habargeer ila dila, yaa Habargeer ila dila, yaa Habargeer ila dila taagan yahay. Waa gartay. Caaway dadka Soomaaliya ugu lacagta badan waay Habargeer. Meesha Habargeer ka dhimatay oy meydbariga bareeleska ka tahay Cayraa ka mid a. Maxaa yeelay Sacad isma maageen haddii Cayr dhihi karo kala jooga oo ugaaska Cayro ugu weyn oo codadkaa dhihi karo waa qaldan tahay. Warka aniga aan sheegaya caawa, haddii ugaaska Cayr dhihi lahaa, Falaglana ma waa cabsa lahaa, Sacadna waa kala xishoo lahaayeen, Cayr ma kala dhicinayo. Saleebaanna nin madow oo hoog iyo ba'a oo cirka laga soo riday oo qalbigala oo adduunkaba saan aan filayn oo ilaahow saan haddaa ogeed mar hore maxaa isii weysay oo Qoorqoor la yidhahdaa hormaray. Saleebaanku waa dhaqan waxay leeyihiin balaayo shuuciya, iskuma dhegdhegaan, aryaa ma fiicna ninka waa leeyihiin, laakiin sida Cayrka oo kale iskama laalaadsadaan, isma dilaan. Qoorqoor hadduu Cayr ahaada laga yaaba in barta iska aslaan Cayr waa laga yaabaa. Saacadku wax balaayo iska daba laalaado aan kala dhammaano habaar balaayo ahaya. Cayrkii kala dhici lahaa oo dhihi lahaa waryaa hooy ugaaska Cayr, waryaa ka xishooda ra'iisul wasaaraha kursiga uu ku fadhiya anaa wax ku leh, wiilku annaka noogu fadhiyaa, haddaa ka xishoo weysaan wax dhahaya male. Qoorqoor wax qabanayoo leh war maxaad ula goynaysaa male, maxaad ula goynaysaa ra'iisul wasaaraha kursigaaga kuma fadhiye. 90 Sacad waxay ka tira badan yihiin oo ka dhul badan yihiin oo ka macaash badan yihiin oo ka ciidan badan yihiin oo ka caana badan yihiin Mareexaanka 20 kilomitr degan. Iska dhaaf Habargiir kale. Hawiye sagaal beelood waaye.
81% ay Galmudug leeyihiin, majority waaye. Maxaa Hawiye ugu shaqayn weyse? Maxaa Hawiye ugu lugoynay? Wax dhahaya male. Maxaa yeelay Murusade power sharingka waa ka dhacsan yahay, dhulkiisa waa la haystaa. Duduble waa ka dhacsan yahay, dhulkiisa waa la haystaa. Wacaysle waa ka dhacsan yahay, dhulkiisa waa la haystaa. Saruur waa ka dhacsan yahay, dhulkiisa waa la haystaa. Xoogaa Saleebaana iyo Cayr xoogaa ah oo qayb laga haysto iyo Sacada xora. Sacad ma aqaano, codka waa la soo bixi laayihiin, waana bannaan bixi laayihiin, wax ka hadlaysan ma aqaan. Saleebaan ismaba dagaalaan, waa shuuci oo gar iyo gardarro waa isla socdaan, laakiin Qoorqoor ma keensan ayaku, hadda lagumana eeday karo. Laakiin inta public soo istaagaan iskuma daba dhagaan. Arigaa baasha baalkii farxi dashamaa isqabsaay, wax balaayo yaqaanaan oon aqoon, waa gaari weyne middaa siyaasaddaas oo Saleebaan yaqaanaan. Labo, Cayr oo gogosha caasimadda iskale, ciddana curadkeeda ahaa, hay ha iyo maya ma karo, waa maydbare bareles waaye. Sidaa awgeed bareleskaasaa looga faa'iidaysanayaa. Bareleskii ma hadlaayo. Dhibaatada marka balansiga aan dareemayno meeshaas waaye. Goormee Cayrra ka soo bixi doonaan dhihi kara haddii Sacada Saleebaan isqabtaan kala jooga? Goormay ka soo baxayaan Cayr? Goormee Cayr ogaanaya inuu curad yahay oo dhankiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisa oo dib ugu noqonaa oo dad macnale tegayaan Dhuusamareeb iyo Gurceel oo maya ay leeyihiin? Maya, anaga geeda qorow ma rabno iyo faafaale iyo ciyaalka xaafadda ma doonayno, dad macnalaan rabnaa, taariikh leh. Fiiri, qof markii ugu horreysa bakayla arka ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno, walaalayaal, xildhibaanka laga doonayo Qoorqoor, Qoorqoorna uu Farmaajo u doonayo, cidda uu u soo baxayo fiirsanaysa waa nasiib xun yihiin. Hal xabaa taariikhda dib u raaca. 3 sano, 4 sano ka hor waxaan idiin sheegay, war 15-ka xildhibaan iyo senatarada Habargidir iyo ilaa 20-ka ay Dudub la leeyihiin iyo Habargidir, waxay gaari doontaa inaad milyan milyan dollar ku goobtaan. Haddii kale maanta Xeef garab istaaga. Bal xasuuso, caawa nin walba 500,000 waa ogolyahay inuu xildhibaan ku helo, laakiin waxaa loo baahnaa 15 dhashiike. Mahadow hal dhashiika, Odawaayo hal dhashiika, Saabirow hal dhashiika, kii kalew hal dhashiika, Abtidoonow hal dhashiika, ninkii la dhihi jiray Fiqiyo hal dhashiika. 15-kooda min hal dhashiike, 15 dhashiike min 10 nin hadday keeni lahaayeen oo Xeef garab istaagi lahaayeen, Khayrana kama soo degeen, Dhuusamareebna lama qabsadeen, Qoorqoorna lama keeneen. Waa faham darrada iyo ka hortag la'aanta Hawiye iyo Habargiirta indhaha sheeganaysa ha dhaceene, indha maahane. Caawan waxaan leeyahay, war xildhibaanka Qoorqoor laga rabo ee Farmaajo ugu shubi doona, cidna ku oonbixi mayse, hadda ka hortaga. War caaway gada min laba dhashiiki, awal min hal dhashiikay joogtay, caawa min laba dhashiika gada ee 30 dhashiika ka dhiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adna 10 dhashiika gad, 40 dhashiike la taga. Qoorqoor caawa cid rabta ma leh. Gurceel mara, Dhuusamareeb mara, Cadaada mara, adinkoo baashaalay Gaalkacyo taga, soo noqda, Qoorqoor u imaada, farahiisa ka maruujiya. Waa awoodaane, waa ka adag tihiin giirgiir iyo ciyaal halkii la dhihi jiray gorgor iyo qashin la yidhaha. 15 daqiiqa is haymaysaan, laakiin Ilaahayba idin ma tusin inaad wax ka hor tagtaan, waa u fadhisaan. Cayraana idinkugu weyn, sawir dheer waaye cayrku. Ha, waxaa la yidhi cayrku nin dheer u ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh, laakiin Cabdiraxmaan waa xoga, waa fiican yahaba, sida Cabdiraxmaan oo kale iskaa nin fiican. Maxaa yeelay reer Qumisa xooley ka dhaca la yidhi. Waagaasaa Maxamed aa la dhihi jiray cayr loo baxshay. Qumisku nin gaaban uu ahaa la yidhi, odagu xariif uu ahaa. Haddii Ilaahay kurinaya Salebaankii Sacad gaariyaa waa dhacaynaa xoolaha, cayrka waa odagan hurdaya ka tegaynaa. Nin dheer oo gocad wato waa loo gooyey. Waagaasaa cayr loo baxshaa la yidhi, shiid shiidow noqday cayr, faqiir uu noqday. Idi ilaa weli sidii loo siraa, hoos fiiri maayo. War cayr hoos fiiriya magacii jiriye oo Cabdiraxmaan oo Gurceel tag, oo haddii Ilaahay ku roon yahay magacaa jiriye, siyaasadaa ka shaqaysa, beer kama shaqayside, hore u kac oo Qadar lacag ka keen oo Imaaraadka keen oo xisaabta la kala socodsiiyo. Waxaan leeyahay Rooblow, hilib waa nin waay nin dabada ku xirtay. Reer Muqdisho saaka aday ku rabaan, haddaad ka faa'iidaysan weysid. Waa godol, waa madal, waa moosim, waa diyaarsan yihiin, aday ku rabaan, maal iyo wakti iyo naf waa ku taageersan yihiin. Ka faa'iidayso, u faa'iidee, xorriyaddooda ka shaqee. Hostage maaha, Ilaahay baa xor ka dhigay, Ilaahayna ma dulmiya addoommadiisa. Wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid, wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Waa la dulmiyey, kursigaa lagu dulmiyey, Hawiye xoog loogama adkaan. Ee Rooblow, caawa iscasil, bil Hawiye laga adkaado. Ka muuqa meesha ama ka maqnaw Roblow, ka muuqa meesha ama ka maqnaw Roblow, ka muuqa meesha ama ka maqnaw Roblow. Dastuurku wuxuu xaq ku siiyana fuli.
Fiir Roblow, haddaad caawa Garbaharey joogi laheed, Farmaajo maydnaan murantano, wallahi oo bilaahiya oo tallaahiya, ee waa lagu salbi lahaa, weliba waa lagu salbi lahaa. Khiyaano qaran weeye lacagta Qadar laga keenayo, waa khiyaano wadan, waa khiyaano Mareexaan, waa khiyaano Awrtable iyo Leyla Kase, khiyaano Dhulbaanto waaye. Laakiin lacagta laga keenayo, haddii lacagba laga keeno oo nin Hawiyaa lacag keeno, waa khiyaano qaran. War shaqada Amxaarada iyo shaqada Mareexaanku waa isku hal. Amxaara waxay taagan tahay, maxaa loo sii daayey, maxaa loo sii daayey Jawar Maxamed iyo Oromada iyo Sabanagad iyo maxaa la Sabanagad maa la yidhaha kii Tireega ahaa, maxaa loo sii daayey? Kooda Amxaarka marka la daayana horay ka qaateen, laakiin marka waxay leeyihiin Jawar maxaa loo sii daayey? Waa qaran dumis, waa qaran dumis. Maxaa loo sii daynayaa? Ninka saas dhahaya wuxuu difaacayaa qabiilkiisa. Annaka Amxaaraa fannaa la yidhahdaa, dhulka Amxaaradaan difaacanaynaa, Etoobiya annaka iskale, Meeliq gurubaana la yidhahdaa, Meeliq ciidanaan wadanaa, dhulkooday difaacanayaan, qabiilnimay isku difaacayaan, qabiilnimay isku taageerayaan, generaaladooda ayagoo Amxaara oo qabiil ay dagaalamayaan. Wuxuuna leeyahay Jawar Maxamed oon dagaalamaynin oo codka ku hadlaya maxaa loo sii daayey? Markaad fiirisid Amxaaro iyo markaa Mariixaan fiirisid waa isku hal. Hawiye markaa fiirisid iyo markaa Ormo fiirisidna waa isku hal. Kolley Kushutigaan ba islanahay, Mariixaan Kushutiga mahmiya reer Lalabeelana waa maqlaye, Mariixaanku ma Amxaara. Sidaa awgeed walaalayaal, gabagabada warkayga waxuu yahay, gabdhaha waalaha Daarood qabaan ayaka shaqaha u yeesheen, guryahooda ha uga shaqeeyeen, ilmaha ay korinayaan ayaan xildhibaannimada ku korsan doonaa. Saruur, gabar saruur qabaan ay keensanayaan, ama saruur waa ogaasyade, waxay keensanayaan ayaku nin naagba loo keeni maa saruur, waxaa la keenaya Jimcaale Carfiid. Saruurow Jimcaale Carfiid keena, saruurow Jimcaale Carfiid keena, saruurow Jimcaale Carfiid keena, saruurow Jimcaale Carfiid keena. Saruur senator male, naag ma la siinaayo. Hawiyaha Muqdisho jooga, khamiis maydbarayaa tihiin, ama khamiis Muqdisho waxay noqdeen Garbaharey, ama khamiis Muqdisho waxay noqdeen magaalo Hawiye, khamiis Muqdisho waxay noqoneen magaalo Garbaharey ah. Maalinkaasna waxaan u aqoonsanayaa ra-iisul wasaaraha Muqdisho Cali Cabdi Wardheere, Cusmaan Geedi Raage, Buulle Kamey, kii kale Ciyow Cumar Weeliye, in adeerkay raayaan le. Xaa iga hadlaysan aniga Cali oo ra-iisul wasaare ee ah, xaa iga hadlaabaya oo Rooble tusbax iska wato? Cabdulli Awreere geysta sacdow, Rooble Cabdulli Awreere geysta. Ha hanugu habaanjanina wax habartiis haddii Ilaahay ku roon yahay. Shiiqaal gobay aheede, islaan masaakiin oo ay dhashay, hanugu habaanjanina. Shiiqaal waa niman goba oo fiican, laakiin saacadow haddii Caliyara Cali xaq u lahaa kursiga, waa lagu qaldamay Rooble. Maxaa yeelay Caliyaro waay ninka difaaci kara wax. Caliyaro waay, fiiri Caliyari kursigan Farmaajo waana dayacday, balaayo kula tagtay. Annaga ayaa la cayra, maxaa noo sii wasiir ra'iisul wasaaraha caawso kumaana difaacnay. Baktiga aan ka dharagnay, baktiga inta garka dhigano aan daanka aan afka la galnay, bakti ama waa laga dhargaa sida Caliyare ama sidii gobonimada kursiga loo matala Roblow. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, waxaan warkayga caawa leeyahay nuxurkiisu wuxuu yahay doorashada soo socota gabadha walaalaha Daarood qabaan. Fiiri, gabadh Majeerteena soo wacday Hawiyow, waxay igu tiri ilmaha Bargiiraan dhalay, waxbaan bartay, ayakaan koriyaa, waxbarashana waa u goobaa, xataa xubin golo degaana kama noqon karo Puntland, een kale malihi. Laakiin waxaa laleeyahay walaala ilmaha korinaysid soo ilma maaha baalkii haa, ilmahaas ciddooda la aad, annaka naguma matalaysid. Kow waa garay tiri adinka gabadha ku matasha ninkay wax u goobayso. Firi ina Qoorsheel oo hadla ma aragteen Muqdisho shirow ka hadlaa, mah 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 uu leey, macnaa danka male dee asagu ma qalbi hadlaayo, carabka ka hadlaa, carabka qalbiga kama hadlaayo. Labada qof waa is haystaan siyaasaddiina, waxaa moodaa in laysku haysto oo qof walba uu leeyahay anaa garle, anaa garle. Maxaa ka gala asaga? Waasaan dhihi lahay, waasaan dhihi lahaa, waasaan dhihi lahaa waay. Macnaha qalbiga kama hadlayo, carabka ka hadlaa, waxba kama gelin. Xalay waxaa moodaa marka ra-iisul wasaare Roble Dubay uu la hadlay ama lacagow ka hadlaa la yidhi, Kenya hadduu joogay, hadduu Etoobiya joogay, hadduu meel kale joogay, waa lasoo wada dhigtay. Caliyara xasiisiya alla caawata ka dhacday. Waxa loo ordaayo, war ma canshuur Kenya iyo Gaarisa laga keenaa Muqdisho la keenaa? Waa maya. War ma canshuur Jigjiga laga keenaa Muqdisho la keenaa? Waa maya. War ma canshuur Gaalkacyo Puntland laga keenaa Ahwiye la siiyaa? Waa maya. War waxa la isku haysta waa maxay? Waa Hawiye. War xaggee laga taliyaa? Waa Hawiye. War see loogu taliyaa xeer dhaaf? War meeqaa la haystaa xeer dhaaf? Maxaa gaclay? Waxan waa nugu fogaadeen, war waxaan waa nugu fogaadeen, war waxaan caay waa dhaafeen.
Almuhim, isku soo duub, naase weyn dahan. Aniga caraaradaad arkaysaan waxaan u jeedaa guul dhow. Maalmaha soo socdaan iska warsan doonaa. Guulaan arkaa, guulaan arkaa. Guushaas waa aniga wax ii qaasa maaha, wax idin muuqda maaha. Guushaasna waa la gaari doonaa mar dhow. Waxaan rabaa ciidanka Muqdisho jooga, walaalayaal, gabdhihiinu inay xor noqon waayaan oo wiilashiinu ay xor noqon waayaan waxay saamayn doontaa ilmaha aad dhali doontaan, ilmaha aad dhali doontaan ay saamayn doontaa. Dadka Hawiya Muqdisho jooga in raalli ahaanshaha Farmaajo ay ku bannaan baxaan waxay bahdili doontaa mustaqbalka ilmaha dhala doona. Ogow, cunuga bandhabowga iyo cunuga maaragtay moorshaha Xamarweyne jooga waxa bahdilay waa gacan gadaal ka baqaysa, waa gacan weysa wax kaalmeeye weyse, waa gacan wiilkeedu bahdilan yahay, waa gacan odaygeedu dadka xanto, waa gacan odaygeedu uu dadka hoos ka hadlo. Hawiye maanta waxay marayaan aqoon-yahankoodu inay dadka xantaan, kooda wax garta inuu dadka xanto. Sidaa awgeed waad gaaraysaa marka dambe saa u socotid, dhaqankaagu wuxuu noqon doonaa sida dhaqanka nimankaas bandhabowga ah oo aan ayaka dana kaliftay. Baadiyay u qaxaana male, 20 guriyay degan yihiin, baddaasay kasoo degeen, duruufo haysata. Adiga duruufo kuma haysatee, qalbigaa wax kaa haystaan, qalbigaa wax kaa haystaan. War lambarkaa 49 macaanoo wadaa. War maxaa wadaa? Halow, macaanaa waday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maya, caalami wadine, waa waxaan ku xirnahay.
Barnaamijkan ciddeed ha guulaysataa, barnaamijkan ciddeed ha guulaysataa la yidhaha wad.
Barnaamijka ciddiga ma guuleysato. Anuu nin reer Puntland aan ahay. Barnaamijkan ma caawa ka hadlaysa waa ay taabtay. Waxa weeye Daarooda dhan ba caawa israacaysa. Annagu hadduu madaxweyne ra'iisul wasaaruhu ku riyoodo, wuxuu ku riyoodo subaxii waa taageernaa, ma garata.
Maya abow, waxaan ka hadlaa Cabdiweligaas markuu hadlay oo odayga Garokomba hadlay oo kii Nairobi jooga hadlay. Haddii intaasoo Daarood noqonayn, cidda Daarood noqonayn ii sheeg.
Anagu madaxweyne aan leenahay, madaxweynaha Deni baa la yidhahdaa, kalena waxaa la yidhahdaa Axmed Madow baa la yidhahdaa. Ma taageerna mis maanaan taageer.
Abow, hadda fiiri, waxaan ka hadlay shakhsiyaadka wax ka sheegaya waa Cabdiweli Gaaskii taagnaa jiray Dubay, ma garat?
Cabdiweligaas imise Farmaajo kasoo horjeedu lahaa ra'iisul wasaaraha saxan ra'iisul
Abow, Cabdiweligaas Dubay horta waxa la isku haysto waa Dubay in la aado. War waxa la isku haysto waxay tahay Dubay in la aado iyadoo uusan qof Daarooda ogolayn, sax miya in la yidhaha Hawiye? Sax maaha, xeefaa lagu qabsaday.
Qaadanay, aad maxaa qaadanaysaa inaad Dubay
Abow, ma qaadan, anu Hawiyaan la hadlaayey, Hawiyaan la hadlaayey, waxaan u sheegayey aniga hadda fiiri, haddaan Daarood wax ka sheego maxaan kaa qaadayaa? Abow, maqal, haddaan Daarood wax ka sheego maanaha aniga Gaalkacyo kuu soo dhaafa xaafadaada, ma imaanaya xaafadaada. Marka Daarood haddaan wax ka sheego waxba kuma dhibi karo, waxba kuma dhibi karo abow, waxba kuma dhibi karaba. Fiiri abow, waxba kuma dhibi karo. Haddaan dhaho saaki Hawiyow Daarood iska fiiri, haddaan ku dhaho maxaan kuu dhibi karaa? Gaalkacyaa noo kala xiran, isumana gudubno.
Maya, waxba ima dhibi karta aniga, waxba ima dhibi.
Maadaama aan waxba kuu dhibi karin, raadiyaan Hawiyaan kula hadlaaye, raadiyaan Hawiyaan kula hadlaaye, mid Daaroodka lagula hadla samayso adoo raalliya.
Maya, waa ku dhegaysanaa.
Hay dhegaysanin abow, qasab maaha, qasab maaha, qasab maaha, qasab maaha inaad dhegaysatid. Aniga ciddaan la hadlaya Hawiye waaye.
Annagu Caliyare, Caliyare.
Abow, Caliyare inaad arkay waaye, Caliyare inaad arkay waa ku salaamaya saaxib, guulaysa i dhaaf ay khaldan. Aniga waxaan rabaa inaan la hadlo walaalayaal, walaalahay Daarood kuwan isugu dhownahay ma jarteen waaye. Gaalka ayaa noo kala xiran, iskuma eebayno, leexala dhaliyaan kala nahay. Wax aan saaki bareego isu qabayna male, xisaabaa naga dhexaysa. Hadduu qoorta iga arka kawow iga siinaa, anna haddaan qoorta iga arka kawan ka siinaa. Wax naga dhexeeyo gaara oo wanaaga ma jira, Mareexaanaan ka wada cararaynaa. Asna ra'iisul wasaare gobol ama madaxweyne aniga iima danaynayo. Ee waxaan ka hadlahaa waxay tahay odayaalkii ka hadlay Rooble ka hadlay imisay Daarood ahayeen. Haddii kuwaasoo Daarood noqonayn, aniga maa Hawiye noqaa? Marka aniga maa Daarood noqaa? Waxaan ka hadlayna waxay tahay wargafaa nagu socda, kii ka jawaabi lahaana Xeef waaye. Xeefna Farmaajo u dhuumanaya. War waana qabataa, waxa nagu dhacay waana qabtaan. War waxa nagu dhacay waana qabtaan. Walaalahay Daarood waa dad soo jeeda, faahimiina. Aniga dan igama le, waa shaqaystaan, waa qaraabtaan, waxooda waa haystaan, bahal bahal ma cuno. Aniga waxaan ka hadlaa loogisiyaan ilaalinaya, loogisiyaan xasuus lahaynaan ilaalinaya. Ninkii shalay Dubay markuu aadan la eriyey Xeefaan ilaalinaya oon leeyahay war Xeefow joog. Aniga Daarood ammaan igama baahna, ayakaa is ammaanaya, ayakaa isku jooga, ayakaa soo jeeda. Dhurwa miyaa ammaan iga baahna? Iyo weer weer bahal waaye, isagaa ariga istaaga ku cuna, shilid uma baahna, istaaguu ku dhagaa, haramcadku waa ku dhagaa, isma cunaan, bahal bahal ma cuno. Ani bahal lama hadlaayo, loogu siidaan la hadlaa. Halkaan waa Radio Rebel, haba dhegaysaninba haddaad cid kala tahay, maxaa kaa galay oo dhegaysanaysaa?
Kusoo gabagabadii warkayga wuxuu yahay in meeshaan la dhegeysto lacag kama hele. Nuxurkayga wuxuu yahay ra-iisul wasaare Cali Yaro Cali ayaa khamiista soo socota ama ra-iisul wasaare noqonaya ama Rooble noqonaya. Sacadow, haddii aadna ra-iisul wasaaraha qaadi karin, Cali iyo isku daaya baalkii. Annaka ree ayaan laa aan mar dhahno ra-iisul wasaaraha soo marnay. Annaka cayra waagii aan ra-iisul wasaaraha soo marnay oo Cali Yaro Cali noo talinayaan leenahay. Mar kanuna kow ahaa waaba kasii tegaya, maxay ii xortaynayaan?
Barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Camow, maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay sida isaga celiid hadda iyo ugu dambeeya kusoo wacayay in adigana lagu ceebeeyo markaad aad maxay ahaatay aad xaqaada raadsanaydo oo ceeb lagaaga dhigo.
War hal warsangeliya waay hadduu rabo, hal warsangeliya, hal warsangeliya ama Dhulbaantaa aniga mara iisoo huwaa.
May saasaa laga rabaa. Waa ogeed Xaaf markuu aaday wixii dhaca waa ogeed, macnaha oo lagu ceebeynaya in maanta la yidhaahdo marka ayakuna maalin u kala dhuun kala aadanaya.
Nimanku waa niman goba, nimanku niman goba waaye, nimanku waa niman goba role model ah, ma garatay? Dub hilibka waa dubtaan, istaagan waa ku cunaan.
Maxamed Xuseen Roble landheere waaye, ma fahanti?
Laandheere inuu yahay khamiistaan uga haynaa bis.
Khamiisna haddii Ilaahay qadaro waxaan rajeeyaa haddii ayakaaba wadaba dee qaybuu ka yahay banaanbaxa, ma fahanti?
Maya, Rooble inuu caawa dheh waxay ahayd dadku waa xaqay uleeyihiin inay banaan baxaan, cid hore istaagi kartana male. Fiir, dadkii oo ku jecel, bur ku jecel sambuus maxuu ku dhibaa layidhi? Buraa ku raba, ma garatay? Haddii mar bur oo ku rabo sambuus burow ka samaysay, soo maha?
Waa garta, waa garta, waa garta, laakiin
Marka dadkii yaa jecel waa fiir General Aidid, General Aidid ayadoo Maraykan goobayo oo lahaa dadkayga oo soo banaan baxay ka hari mahayo landhere.
Laga rabaa dadka inaad raajido, la hadasho, wax weyn waaye, waan ku faraxsannahay. Khamiistana insha Allahu waxay caddayn u tahay kala baxid waay tii lagu kala baxay waay haddii Ilaahay qadaro. Degmo kasta iyo gobol meel kastana waa laga soo socdaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waa tii laysku muuji lahay.
Magac haddaan leeyahay, magac haddaan leeyahay khamiista, magac haddaan leeyahay hawiyow, magac haddaan khamiista le ama masha boq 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 baan ku salaamaya. Abgaal haddaa caawa idin shirba. Abgaalow, Muqdisho ayaa la cayraa iskale, Abgaal male ma liidin, nin Mariixaan u shaqeeya iskale. Muqdisho ama Farmaajo loogu banaan baxa ama Abgaal maxoggiisa ha dirto. Ma Muqdisho unuka iskale ay tiriyey, ay tiriyey kushiinka kabihiisiyow kalaankaarima keentiido xay xay xay. Waa shirbi jirteen ilaa 60-kii. Sinyoro fanfan fanfan sinyoro fanfan Abgaalaha la sheegay. Sidaa awgeed waxaa rabaa walaalayaal, isku soo baxa maalinkaas, ha layda arko Muqdisho ama Caliyara Caliya Farmaajo ra-iisul wasaaraha la isu daayo. War maxaad dheereed libaxiyow?
Maqli Jamaal.
Waa ku maqlowdaa, waa ku maqlaydaa, war waa ku maqlaydaa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaydaa xildhibayo, waa ku maqlaydaa. Haddaa hadlaynin meesha iskama baxdido.
Arjama arjama, saasaan kaa rabaa, wixii sharanshuur oo dhan iska raacday ma
Waa lagu maqlow hayaa, waa lagu maqlow hayaa imbow.
Waaye dadkan kale warkooda shaqada kuma lihidba, shaqada kuma lihid. Dadkan kale iska dhaaf warkooda, dadkan la hadlaysid waa la ogisida.
Logusida marna biyuhu qaadaan, logusida marna biyaha qaada, mar abaaraa qaada, mar Farmaajaa qaada, mar Shabaabaa qaada, mar Daacishaa qaada. Intaas markay waayeen ayakaa ishirtiya, intaas markay waayaan ayakaa isku bilaaba. War waa jabnay niyo.
Ma saas waa la ogisiga iska daba wad inuu Ilaahay soo hanuunshaa laga yaabaa inay ay runta arkaan.
Ha.
Ha ka daalin, ha ka sidaa sheegta waa ama Caliyara ra'iisul wasaare aan noqonaya 13-ka bisha, ama ninkaa tusbixiisa qaato masaajidka ha aado oo
Masaajidka Wardhiigle, Cabdalay Cawareere, masaajidka Cabdalay Cawareere iska xuso.
Ha, kaasuu aado 13-ka bisha. Fiqa wuu sheegay, wuxuu yiri qiimaha iyaga ku soo diro iyo kii kale.
Aada u mahadsan tahay, waa ku salaamay libax guulayso. Waxaan rabaa haddii Ilaahay kurnay caawa waxa waaye nimaa wuxuu yidhi xawaadla ducaysaa layidhi 3 beri 4 beri geela la qalay. Maxay ku ducaysteen? Ii aan ka ducaysano, ii aan ka ducaysano, ii aan iska dhaafno. Ninkii u horreeya hadlaa layidhi markii geelii dhammaaday asbuuc wixii la qali lahaa la qalay, 40 geela la cunay. Odaygii u horreeya istaagi, ii waxaan ku faatixaysanaynaa asuu yidhi, ii soo kama ducaysanayn. Hadda aniga waxaan leeyahay wargaalkacyaan kala barannay tolow, ha ii soo gelin, ha ii soo gelin. Balan balan kula deganay, waa kula degi waay, wax noo ka dhexeeya male. Haa.
Halkaas anunkaa iga goysaa. Walaw macaanow, Daarodow, khayr Allah ku siiyo. Meeshaan Hawiyaan ku hanuuniyaa, kuma necbi, landheeraa tahay, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay ciddeedaan hanuuninaa ama ninkii la jiro baalkii ha noqaa ra'iisul wasaare.
Asalaamu calaykum, madaalaha Hawiye ama Soomaaliyeed, Jamaal Galley.
Hey, caawa waxaan leeyahay ninkii la dhihi jira Sacad waxaan leeyahay ama Cabdalle Cawrare aada oo Caliyare ra'iisul wasaaraha ku wareejiya ama banaanbax ha dhaco.
Waxa weeye ciwaanka kuu saaran meesha waa sidaad sheegtay. Horta waxa weeye Hawiye dembi inay bannaan baxaan, Caliyarana oo ku hadlo afka ra'iisul wasaaraha Sacad, sidaa tiri waad ku mahadsan tahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Niyo horta waxa weeye xaaladaanu nimankii Shabaab ahay oo Farmaajo ka socdaa dalkii dhammaay dhaqaaq ku sameeyey, Farmaajayna ka socdaan. Soomaaliduna cadowgii Shabaab awal loo yaqaanay waxay mudaan cadownimadoodii keliya Shabaabka iyo caado u socda maahana, waa ciidan Farmaajo dadkii iyo dalkii iyo deegaanadii meel walba awood ku soo qaada weye, ma fahanti?
Hadda fiiri meesha lacagta laga bixinayo, lacagtii Muqdisho Hawiye laga qaaday iyo Hormuud iyo ganacsigii Al-Shabaab la siinayaa, Shabaabna dhinacuu ka qaadanaya, heshiisay ku yihiin.
Heshiisay ku yihiin, heshiisay ku yihiin. Iyaka ciidan Soomaaliyeed oo isticmaalay baa haddii ciidamadii lagala wareegayo maarata xoogaa wax yar ku noqdeen, ciidankiisii waxau noqday Shabaab sida xaqiiqada ah. Meel walbana howlgal Shabaab uu ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Hawiyena aan u sheegayaa wax alla iyo waxa Shabaaba amiirka amraa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka filada laga saaray.
Soomaali Shabaab ma aadaye, Hawiye u sheeg, ashqaldin ma Hargeysa Shabaab aada mise Jigjigow aada?
Hawiyaan u sheegayaa, Hawiyaan u sheegayaa, waxoodiina waa la dhuuqay, gabdhahoodiina waxa weeye korkaa la saartay, noolaydii dhammeeda lagala wareegay, odayga reerka iska lahayna maaragtay banaankaa la yidhi oryaha hadduu siyaasi lahay, hadduu aqoon-yahan lahay, Hawiye Farmaajo soo rabo ka yeelay. Marka waxaan leeyahay Hawiye kaca, Jabaal iyo ragga ku fekerka ee Faarax Gololey oo kalena afkaartooda maqla.
Maqla talow.
Sidaana nama qaban jirine, maanta wayna qabatay. War kacaan leenaha, kaca, halgan gala, halgan qabilo Hawiye gala. Hawiye jiray waa la yaqaanaa, adinkana waxaan leenaha kiciya oo afka ka dhowramaya Habargidirey, kahor dhaqaaqaan leenaha, kahor dhaqaaqa.
Aada umadsantay, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Waxaan rabaa walaalayaal inaan dhaho nuxurkaan ka hadlayna waxay tahay, walaalayaal, qof bini aadam wixii lagu samay lahaa oo dhan waana lagu sameeyey. Hadda haddaan bilaabo waaga ay baryahay waxa wey lagu sameeyey, balse midda caawa taagana waxay tahay Farmaajo Muqdisho waa laga taageeri karaa, laakiin lama dhaliili karo. Markuu imaanayay waa loo bannaan bixi karaa, laakiin lama dhaliili karo. Isid mawa waa maxay waxaas? Goormaa Hawiye slave noqday? War ma waadan addoon Ilaahay ahayn, Hawiyow? Ma cabiidullahi yaa tahay mise cabiidu Farmaajaa tahay? War ma cabiidka Ilaahay yaa tahay, Hawiyow, mise cabiidka Farmaajaa tahay? War Hawiyow, ma cabiidka Ilaahay yaa tahay mise cabiidka Farmaajaa tahay? Rooblow, masaajidka Cabdullahi Cawrare aad. Caliyaro Caliyow, markaad ra'iisul wasaaraha ku guulaysatid Khamiista oo Hawiye eed dhahdid Farmaajo maa nin kale ma taageeri kartaan oo hawshaas kuu suurto gasho, in aanu tigid ii soo dir. Hadda kahor tigidaan kuu soo diraa ay tiri. Waxaan ku yidhi waa iga xoogaa ma imaan karo, xilaadna ila rabti, laakiin waxaan ku yidhi uma soo socdo oo xoogaa Farmaajo ma la shaqeyn had igu tiri. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan kuu sheego, ra'iisul wasaaraha markaa ku guulaysatid, Cali ow, tigid ii soo dir. Haddaanan kaabaanka kuu xoodin oo aan la yaabin taan dhigo, oo aan la yaabin taan dhigo, Farxaan Qarowley baratay, taan la yaabin haddaan dhigo, Caliyo waa la yaabay. Ilaa haddii fiir, haddii lama kala xigo dabadan cid walba iska gashanayso oo cid aan la arag, anu maxaan ka ilaashanayaa? Ninkii loo dhiibaba fahmi maayo, Kayra ma fahmin. Dhiiq biiq biiq dhiiq biiq dhiiq soo u lahaa aa la yidhi wiil bal u fiirso. Ilaahan kugu dhaarshiy, Ilaahan kugu dhaarshiy. Kayre markuu Dhuusamareeb ka yimid, wiil xog haynoo Mareexaana oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Caata wuxuu ku yidhi: "Ra'iisul wasaare waa xiran yahay, xafiiskaagu waa xiran yahay, marka magaalada iska gal." Bal u fiirso, marka hore ma geysan nin Mursadaa, ma geysan staff Mursadaa, ma geysan nin difaaca. Saacada kadib Yaxye Cali Hareeri ayaa madaxtooyada dhexdeeda bullet proofkii looga dejiyey dharbaaxa iyo ul. Imagine, imagine. Roble ma ku biiray oo marti oo Farmaajo u ahaa mise Hawiyo matalaya? Imagine. Roble asagoo u jooga waa Khayre. Khayre Farmaajo ma ku biiray mise waa matalaya? Wax cad baan u jeedaa, cagaar baan u jeedaa, guduud baan u jeedaa, barwaaqaan u jeedaa, dhiic bacdhac nalooma sheegi karo. Wiilka, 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 wiilkaasay madaxaan uga dabalaayeen. Ma soo geli kartay madaxtooyada, waa furihii madaxweynaha qaatay. Marka magaalada jasiira iska aad.
Markii hore wuxuu raacay subayntii jarka duuban daanac daanac u raacday iyo anaa kaa daba weyn ee jidka looga dareeray ee waraabuhu ku dubtay. War subayntii arigeeda ka dhunta orgi kalaa fuusha iyo ida kale. Rooblow, waxaan ku dhihi lahaa laftigaagu nin Mareexaana ugu tagtay meesha, waa iska burisay xoogaa, laakiin sanad kadibaa waxaa lagu yidhi xafiiskaagaa la qabsaday. Laftigeedaa cay kugu filan. Haddaad tasaaki dadkii iyo dadkiiba helaysid, dadka Muqdisho jooga inay xor helaan siday adiga u jecel inaa xor heshid, haddaad keeni weysid, dee beenaad noo sheegaysaa, been baad noo sheegaysaa, been baad noo sheegaysaa. Mana aadan garan waxa meesha u joogtid. Ninka shaqadan ka bixi kara. Marka haddaan marka dacda cunayno, Caliyaraha loo dhiibo, Caliyaraha Caligeedi ka fiicani, anigana aan Caliyara kaaga dhawaado. Ilan baktiga ama waa la cunaa, si fiican loo gumobaa, oo haragga iyo meydka iyo baktiga waa la cunaa, ama sidii gobtiga loo noolaadaa. Har sidii gobtiina uma noolin, baktigana cuni mayna Hawiyow. Sidii gobtiina uma noolin, baktigana cuni mayna Hawiyow. Gabdhaha walaalaha Daarood qabaan, ilmihiina kursi Hawiye lagu kori maayo, ama Sacad ahaw ama Saleebaan ahaw ama Cayr ahaw, ilmihiina Daarood kursi Hawiye laguma korinayo. Naga xishooda walaalayaalow, yaana ilmaha idinka habaarin. Abtiyaan unahay ilmaha, abtiyaan unahay, yaana habaarin. War ilmaha abti isaayada cuquba igu dhawaa naag laga sheegay wiilkeeda oo man oo gaajaysan ay tiri mid sawir aho haddii Ilaahay ku leeyahay rati wata biyaha iga sii aan kugu qabta hal mar. War wiilaa iga dhimanaa, biyaha iga sii aan kugu qabta, cunug inuu ku dhintay ka baqday waxaa rabta qabsay tiri. Marow sii waday tiri cuquba igu dhow. Waxaan leeyahay war ilmaha cuquba ku dhalayaan idin dhihin ee ilmihiina kuraastan Hawiya iskale, mayeerana iskale, mayeerana iskale, noo daaya nagahan balaayo aad dabada ka soo afuufaysaan. Habeenkiina inta maarata kaniin yar isku dhufataan, inta shaqo fiican ka qabataan aad noo soo diraysaan subax eega busbaas la maryahan lahayn. Gabar Hawiyaan u baahno, Hawiye u doodo, Muqdisho u doodo, dadkeeda u doodo. Uma baahnin islaama ilma Daarooda dhalay annaka noo hadla. Batuulo gabalaad maqlaysaa niin ay ku leedahay iyadoo Abgaal waxa weeyaan niin hal nimo Daarooda waa ka dhintay ilaa haddeertan luqadii Abgaalka xataa dhibsanaysaa. Harale aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Oo gabdhaha Habargeeda waxaan dhihi lahaa Caliyaro midow qabo, khayr Allah siiya, ninkaaga iska furin. War ninka u waran, u waran, magacaa jiriye, magacaa jiriye, u waran falag lahaa qaraabatiinaan maqlay ma ciidan badnidi. Soo gabagabadii waxaan dhihi lahaa walaalayaal, doorashada la sheegayo ciido noogama horeyso. Sagaalo masaanoo dhaano ku maqnayna ma Qoorqoora kaa horeeya Guudlaawe, Muqdishona ma Farmaaja kaa haysta? Dadkaaga xor maaha miya? Muqdisho, maamulka Muqdisho ilaa golo deegaan oo lasoo doorto ou yeesho, haddii Soomaaliya 200 oo ceeloo shidaal laga qodo, Hawiye waxba dan uguma jiraan. Mar labaadaan kugu soo celinaa, haddii Muqdisho, haddaan Muqdisho, haddaan Muqdisho, haddaan Muqdisho maamul loo samayn, 2000 oo ceel haddii Soomaaliya laga qodo, wax danoo noogu jirto iyo doorasho kasta lama arko.
Aad iyo aad baan barnaamijkan ninow aniga islaantaydu Habarajiye baan u rabay inaan xildhibaan aan meesha oga qaaday Ogaadeen baan anaga ka waran.
Niyo islaantan Habareji balaayo ma iska haysatid? Ilma marka waxay goranaysaa maqaabula.
Aad iyo aad baan kuu salaamay saaxiib.
Waa ku salaamaya, guulayso, guulayso. Ilma maqaabula xaggaan geeyeynaa, kuwii kalean habar jiraan meel ulaanahay. War ilaa wadaa amarle naagta habar geerta marka la guursado basbaas daba laga soo marina. Ord ciddaad xildhibaan u goobo, talaw talaw asi are gabarteenniyaa timid, yaa ku qaba dhihi maayaan. Ilmahan xaggaa u wadaa? Sidaa awgeed waa Hawiyo xisaabta. War xisaab kolka letter Hawiyaa ka xisaab badan. Burur gada burur kolka letter wata loorkii madoobaa oo dhinaca jeexnaa aryaa loorkaas 49 kiilo ahaa ku dhufow leeyahay. Burka waa yaqaanaa oo individualka toobay ku yihiin, laakiin waxay garan lahayn danta guud. War dan guud la'aan danqaasa lama haysan karo Hawiyow. Dan guud la'aan danqaasa lama haysan karo Hawiyow. Soomaaliyana dan guud ma yeelan karto ilaa Hawiye dan guud ou garto. Hawiye dantiisa guud ha garto, dantiisa guud Hawiye ha garto. War Faisoy waa sii tegi lahaye, wadnaha ay xanuunay, maa iska sii tago. Faisoy, maxaa dhihi lahayd?
Ina adeero, horta caawa gabdhahan kaa difaacaya, waxaan kaaga difaacayana wax kale maahan.
Ha, ma ilmaha daarada korinaysaa?
Rag maya, ragga Hawiye mar allaala markaa naagaha shisheeye guursataan, waxaa guursataan wax xataa annaga dib noo dhiba. Markay problemka dhanba wuxuu ka jiraa waa ragga Hawiye.
Okay, islaanta Hawiye markay daarada guursado ma banay noqotaa miya?
Waxay u noqon kuu sheegaa.
Caasha Xaaji Cilmiya waxaa nima Salabana maanta ii sheegaya, waxay dhaheen qaaraankeen gabar la qabaan ahay tiri, ma garat?
Hadda wakaasaa fiiri, idinka hadda meeqa nin oo Hawiyaa ayaa waqtaa naaga Daarooda. Maalin dhow sheekeer baan kuu sheegaya.
Hadda laakiin gabadha Daarada Faiso aan qabno, gabadha Daarada aan qabno, awrtable ka soo dhigi maayan xildhibaan.
Maya, kasoo dhigi maayaan, laakiin kuwan waxay aan kuu sheego waxay Baan uga dooranaynin. Daarood marka horeyba waxay guursanaysaaba nin Hawiyaha oo waayar ku dabaxsan yahay. Anigu saa is iri, because fiiri, hadda maalin dhow dhowr gabdhood oo Hawiyaha oo laga yaabo maanta inay maqlayaan baa gabari dukaan ugu soo gashay. Naagahan Hawiye midda ugu gaaban waa 1 mitir iyo 75. Waxaa usoo gashay qof diidiisan oo maaragtay gaaban oo tuur leh oo madow oo jajaban oo macijisaa. Awrista Ilaahay wax lagama sheego. Yacni kibirka ku jirana ma malayn kartid. Caaqaan qabaa wuxuu ugu soo sheekeeyey balaayo balaayo dhashay inay tahay. Markii idinku dumarka aa qabtiin xataa maaragtay hal naag oo aa guursateen oo aan ka macaashinay laadirtan, anagu waa lana. Marka kulli fidna cinda geela ma ahanin, maxaa la yidhahdaa, ee wax kale waa ragga Hawiye weeyaan. Siyaasadda failure baa ku tihiin. Midna Jamaalow caawa waan kugu darsan lahaa. Midaan kugu darsan lahaa waxay tahay, horta haddii ra-iisul wasaaraha anugu jeebkayga aan ka bixin karo ama aan madaxweyne jeebka ka bixin karo, 4 sano oo waxaan idiin qaban lahaa walaalaha Galgaduuda, khaasatan beesha reer Dalal, iyo waxaan oran lahaa Cayr ha isla shaqeeyaan, afartaas sano keliya ha lagu fiiriyo.
Oo Caliyare ra-iisul wasaaraha la siiya, dhil Caliyare ra-iisul wasaaraha la siiya.
Maya, Caliyaraha la siiyo, Rooblaa kuu soo hartay. Wallaahi Jamaal, Rooble inta uu qabtay bili aadan Ilaahay oo qaban kara inaysan jirinin. Laakiin in adeero shaqadan hadda Caliyare in laga qabto ah, wasiirka amniga iskale. Marka haddaan ra-iisul wasaaraha ka sugayno arrinkii amniga inuu noo qabto, habartii Hawiyaha oo ku jabta magaalada Muqdisho la yidhahda, maxaa wuxuuga qaban weysa?
Yaa dadku yay taageersan yihiin? Dadku ma waxay taageersan yihiin wasiirka? Dadku ma wasiirka amniga taageereen mise ra-iisul wasaaraha yay taageereen?
Fiiri, ra-iisul
Yaa ishaya? Ma ra-iisul wasaaraha Farmaajo ishaya? Yaa ishaya?
Fiiri, ra-iisul wasaaraha iyo waxaa ishaya iyo madaxweynaheenii hore.
Oday kasta oo Hawiye oo Muqdisho jooga iyo gabar kasta Rooble ma ku haysaa?
Yes, waa ku haysaa.
Dadkaas ayaka in uu dhaho Caliyare oo awoodiisu intaa la eg tahay, Rooble hadduu dhaho, dadka Muqdisho cid hor istaagi karta male wallahi, xataa waa la shimbiraha kala cararay midaas u Waay.
Maya. Absolutely, taas inuu dhaho anigu waa kula qabaa. Masana in adeero shaqada waa la kala leeyahay.
Inaaday lama kala maqal may lama kala fiir madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ingiriiska gabarow ka hadlaa wadan laga xirtay aday see way abay macaana yaa millions qofaan ka hadlayna annaga.
Sax.
Millions qofaan ka hadlaynaa abay. Rooble fiiri, Rooble tusbax ama Cabdilaahi Cawararow la gelaa ama dadka masliinta waa la banaan baxa Khamiista.
Way horta annaga kursi hadduu la tago masaajidka Cabdaliya Awareere, khayr nooga fiicanba ma jirto. Siyaasadu been kuuma
Maku noolaa ay kula tahay Farmaajo inta ka daba yimaadow halkaas ka baray ahay.
Fiiri, fiiri, Shabaalow, siyaasadda horta Soomaaliyeed waxaa siyaasi noqda qof habaaran baa Soomaali siyaasi u noqda. Rooble inta uu sanadka maanta ee sameeyey.
Abay, Rooble ma joogo Garowga, ma joogo Kismaayona, ma joogo, mana joogo Garbaharey. Tolkiisa u dhex joogaa oo orod kusoo gaaraya. Marka walaashay, anoo warkaaga aan duraynin, anoo warkaaga duraynin, anoo warkaaga duraynin, anoo warkaaga duraynin, Rooble baawarka iyo awoodda uu ku faanayo waa wax Ilaahay oo fursad hawsiiye waay, ma garatay? Xamar Weyne keliyaha 5, Xamar Weyne keliyaha 5000 oo wiiloo Habargeelo qori wata kasoo ordaysa oo subax irda laga cila ah. Abay, Rooble marka asaga waxuusan lahayn yaa naasiib keliya.
Annagana markayga aan hadlay, in adeero wax yar i dhegayso. Horta ani waxaa aaminsanahay Rooble qasuma bilaahi intuu beesha Hawiye sanadkan u qabtay bili aadan u qaban karaa inuusan jirin, because ninka nimanka Xamar jooga oo ciidamada kale ah, hadday badbaado qaran noqoto iyo hadday federaalka noqoto iyo hadday noqoto eeyaha la adeegsanayo mikrofoonada kusoo yaacaya, intuba waa Hawiye wey. Intaasna wuxuu ka ilaalinaya inay xabad aysan ka dhicin oo ay kugu dhimay oo kaa dhima tahay. Waxaa kuu soo hartay Rooble shaqaduu hayo iska daa beesha Hawiye, xitaa asxaan weyn wuxuu u galay ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo caqlilana waa dareensan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa shaqada inaan keligiis lagu daynin. Nimankan tuugta ee siyaasiyiinta ee kala socota ee sii socota oo soo socota in ay dalkan maaragtay, maadaama magaaladan Muqdisho u nasabad sheegtaan oo dalkana ay ra-iisul wasaare ka noqdeen oo ay madaxweyne ka noqonayaan, mowqifkooda iyo waxooda inay mideeyaan. Meeliskuna cid ma jirto. Mid soo cararay baa wax noo geysan karin, mid kale wax noo geysan karin. Dhexdeena wax isku geysanaya, waxaa isqiyaamaya, wax iskhilaafeynaya waa annaga weeye. Laakiin Rooble midda uu sameeyey.
Waa mahadsantahay Faiso. Dad badanaa ku xamad doona, laakiin inaan ku xanta ma rabo.
Publican ka dhalan.
Faiso, dad badanaa ku xamad doona, laakiin inaan ku xanta ma rabo. Babligaa kaaga sheegaya Rooble wuxuu sameeyey lama arkee. Dadkaa taageeray, waxaa taageeray odagayga ugu weynaa oo cayrka ahaa Ahay baalkii la dhihi jiray, waxaa taageeray siyaasiga ugu weynay, waxaa taageeray sacadkii galabta ku shirayay baalkii la dhihi jiray Hotel Saxaafi, waxaa taageeray gabdhihii, waxaa taageeray wiilashii, waxaa taageeray duubabkii, waxaa taageeray bajaajleydii, waxaa taageeray kuwii qoryaha watay. Hawiyaa Farmaajo inta ka adkaaday yay u dhiibeen. Marka adiga dhulka hanugu garaacin, hanugu garaacin dhulka, hanugu garaacin dhulka, walaali macaanay. Rooble khamiistan haddii Rooble Waa taageernay, taageerada aan taageernay waxaan ka rabnaa.
Waa taageerteen. Waa taageerteen, taageero iyo dhuumashaa isku wadeen taageero.
Abbaay, taageerada iyo dhuumashadiina waa sheegnay. Kuwii dhunta waa carareen maanta, waa carareen wallahi, waa carareen.
Maya, adigu horta fiiri, adigu eed malid, adigu ceebka saliim baa tahay. Wax allaala waxa naga qaldan oo dhan baad sheegtaa. Hadday qaraar tahay, miirka qaraartayna nagalama xishooto. Waa kaaga mahad celinayaa, shaqo fiican baad noo haysaa. Waxyaalo qaarkood annagu aan ka xishoonan, Hawiye waxaa la yidhaha doqod dad xishooda. Aniga hadda waxaan ka xishoodaa meel islaameed inaan wax ka sheego. Naaga aan ka Soomaali badanahay oo ka karti badanahay oo ka dadahaanimo badanahay ayaad arkaysaa oo qabiiladii caynay. Waan cayn karaa qofsan inta leeyahay. Maskaxda Hawiye waa maskax shaqaysa, u shaqaysana dhanka wanaagsan oo xumaanta keliya eegin. Marka inaadeer macaan.
Aniga Caliyara dad ii xiga, aniga Caliyara dad ii xiga, Rooblaana taageersanahay. Marka Rooble waxaan ka rabaa.
Caliyar, horta fiiri. Caliyara haddaa haddeertaa ra-iisul wasaare xataa laga dhiga, shaqo ku siiya, iska day macaliga aniga aan ku
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, babligaan kaaga sheegaa, kursiga Caliyara uu ku fadhiyo ayuu iigu yeeray, fiisana waa kuu soo diray lacag oo wallaahi. Maxaa ku hadlaysaa, walaali macaani?
Maya, waa ogsoonahay.
Ilaahay baan ku dhaartay, weligii ma sheegin. Ilaa hadda iga keen, mablig iga keenay kursiga aan kuu hayo. Wallaahi jabaal uma malay kartid, lacagna waa kuu soo diraa, ma soo baxaysaa wiil. War Caliyara walaalkay waaye, yaa laga taabani. Waa ku salaamaya, guulayso walaali macaani, guulayso. Waxaan rabaa Caliyara nimuu taageeray Mareexaanna waxaan dhihi lahayn annaka waxba inkama reeban. Hooyadiin maxaan dhahaa, gaal shanaadlihi idan dhashay oo annagana dhashay oo haddii Ilaahay ku aaba jeclaa maahane. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, Roblow, tusbaxaga qaado sideedoo kale. Haddii qol ka soo hadal, haddii kale dadka ku taageeray garab istaag, garab istaag waryaa, democracy ku garab istaag, dastuurka ku garab istaag. Haddii kale kursiga Caliyaro ku wareeji. Caliyaro, kursiga qaado, waa ku taageerayna markaasi. Wasalaamu calaykum.